Ama halkaas waxa weeye ceebahooda ka sheegaya, way ku saxan tahay inay dadka intay dhegaysato ay u kala xaqaado. Maxkamadduna waa TikTok.
Inaad horta midaan ku weydiinaa. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi, hebel baa war aan u sheego iga sheego yidhi. Wuxuu yidhi, adaaba hayse waaye, aniga saan kugu hayaa. Horta qofkan Soomaaliga, ninkan naagtan ayagaas haysto. Haddii Daahir ayagaa u tegey, hadday Daahir u tegin xataa qol kaloo laga dhegaysta ayaana jirin oo hadalkooda maane. Dadkan horta ayagaa socdo dhibaatada wato. Annaga muhiimadda waxaan ka hadlaynaa Daahir muxuu toosiyey, muxuuse qalday? 99% maxkamadaasi wax wanaagsan ay samaysa.
Ya.
Daraamana waa jiraa. Fiir, adduunka daraamaa jiro. Soomaalidu daraamaday jecel yihiin.
Waaya.
Adee caawa hadda daraama lagugu daawadaa, soo maa? Labadaada Cabdibila lagugu daawadaa. Labada Cabdibila hadday meesha ka baxaan, xaaladdu adkaaye.
Waaya.
Ninkan marka daraamada qayb kamida waay waxyaabaha arkaysa, ma fahamto? Waa daraamo dadka xoogaa lagu fiidsiyaa, ma fahamte? Fiidsi waay.
Daahir Calasow nin meediyahan 15kii sano u dambeeya experience u leh oo khibrad u leh oo dhinac walba farta gelin kara weeye. Ma daraamo maanta wuxuu waayey uu qolkiisa ku shito oo ahayn inuu nin iyo naagtii kale dhex falanqeeyo? Midda labaad, aniga hadda hadday gabadh ii timaado qolkayga soo qabsato, way caawa tiraa ninkaagan dacwo ka ahay bis, ninkaygan dacwo ka ahay bislow, wallaahi Ilaahay baa sa iga sarre inaan odhanayn bartaa ku sheeg xumaantiisa iyo wanaaggiisa toona. Deg baan leeyahay. Soo Soomaali kawadaan dhalan, soo ehel ma lihid, soo meel magaalaha ma deganin, soo maxkamada diin iyo maadiin ma jiraan? Dadkaaga ku laabo. Maxay tahay aniga ninkaagi problemku soo dhexgala ani halkan iigu sheegi? Arrintaasi arrin qof miyir qaba intuu ka dhagaysto uu maanta halkan kusoo bandhigaya in adeer maaha. Laakiin waan ku raacsanahay dhe Daahir Calasow nin saaxiibkayga weeyaan, hadda kama sheegi kara dheh.
Midaan kuu sheegayaa. Adduunyada horta adiga fiiri, maxkamadda xeerka qoyska ma maqasho?
Xeerka qoyska?
Ha, mataqaanaa?
Ma tu kaloo meediya ku taala?
Maya, maxkamadda xeerka qoyska waa maxkamadaha adduunyada maxkamadaha ugu shaqada badan leh.
Maxkamada family, haye.
Waa maxkamad xeerka qoyska la yidhahdaa. Wax qoys nin iyo naag ku saabsan bisaa la geeyaa, wax kale lama geeyo, ma fahamta?
Haye.
Maxkamadda xeerka qoyskana qof walba oo dhibanahay wuxuu ka hadlaa dhibkiisii. Tani waa iyadoo digitala un, waa tiyo digitala bis. Maxkamaddii oo digitala leh waay.
Su'aal baa ku weydiinaya.
Faham.
Diintu digital ma ogoshahay?
Ha, maxaa qur-aanka loo soo geliyaa YouTube-ka haddayna ogolayn diintu? Adoo xaggee ka daawataa qur-aanka, xaggee ka dhegeysataa?
Okay, dhegeyso horta, dhegeyso. YouTube waa laga soo gelin karaa qur-aanka, laakiin miyaa la bedeli karaa?
Qur-aan lama bedeli karo.
Okay, maxkamadda uu Ilaahay yidhi isku maxkamadeeya iyo sidii la yidhi isku maxkamadeeya, ma si ka duwan buu Daahir wax u maxkamadeeyaa mise sidii la yidhi wax u maxkamadeeya Daahir u maxkamadeeyaa? Intaa iga jawaab.
Horta dhegeyso, xukun walba oo dhaco qolana wuu ka naxiyaa, qolana wuu ka farxiyaa.
Haye.
Adduunyadoo dhan waayo. Xukun walba oo dhaco, dil toogashaa hadda qofa qof dilay, dil toogashaa lagu xukumay, qofkaasi reerna waa ku farxayaan, reerna waa ka naxayaan, soo maan? Wax walbo meeshaas ka dhaco yimaadana, adna midaa ku raaligelinaysa, adna midaa ay raaligelinayso. Waa dareenka bini aadanka, ma fahamta? Emishinka aan la noolnaha waa annaga. Laakiin waxa meeshaas ka dhacaya 89% waa wax wanaagsan. Firi, gabdho Soomaaliyeed oo waxaa jiro toddoba cunug haystay, nimankooda Yurub ku nool yihiin, shaqaystaan, naaga kala haystaan, dhowr cunug oo kale Yurub ugu nool yihiin, ilmahooda dalxiis geeyaan, nolosha adduunka geliyaan, kuwii ay Soomaaliya ugu tageenna 10 shilin siin. Caawa nimanka noocaasa waa dhiibaan biilka, sababto waxaa qarxayo ilmihii Maraykanka iyo kuwa meeshaana qarxayo. Xisaabta xumaaysa disoorkiisa inta la keeno, ma fahamte? Qasabuu ku dhiibaa. Fiiri, asagaa baata ugu qaadaa. Fiiri, nin reerkiisi u diiday inuu wax siiyo, cabsi oo Daar ka cabsanayo ku dhiibaa. There is good way. Qof Soomaaliya sas looga baqa ma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya xataa sas loogama baqo.
Rushidi Boyow, inadeer, hadda waxaa aad u badan dadkii maxkamadaha saxda ah isla tiigsan jiray ee waalidka ka xishoonayey ee qaraabada ixtiraami jiray ee qabiilka ku dhaqnaa inay si fudud u yidhaahdaan, haddaad ila hadasha maxkamaddan ku geyn. Daahir Calasow, Si fudud intaasoo faamili inay hadda u kala tagaan asaga dartii, weliba si fudud dad heshiis u ahaa inay isugu dhacaan, loona kala qaayimo, loona kala sheekeeyo, asaga dartii baan kuu sheegayaa. Soomaali maanta xilligu Daahir Cali Sow maxkamadda bilaa inay may bilaabin. Kumaakum sano oo hore ayaa dhaqan lasoo lahaa, jirin lasoo lahaa, diin lasoo lahaa, la isa soo biilayay. Weli lama arag faamil ninkeedii intuu shaqaysanaya biilaan u dhintay. Hadday dhacdo oo inuu ninku biil bixin waayana, reere iyo tol baa dhex geli jiray. Maxkamadaha adduunka la keeni, maxkamadaha Soomaalida ee diinta Muslimka ku dhisan ayaa la keeni jiray oo la odhanaya ninkani biilkii ma bixiyo, gabadha way ka furan tahay, sidaas iyo saas, ama seenoo xadhiggaasaa qabanaya. Xadhig faamilaa qaban jiray, xeer faamili baa qaban jiray, xeer qabiil baa qaban jiray, xeer diini baa qaban jiray. Marka wixii oo dhan intaa laga soo gudbay, waxaad imika leedahay nin buu ka soo qaaday biilkiisii. Inaad ma jiran inuu biilkiisu ka soo qaaday, nin biilka bixin jiray buu ku diraa dhexaasaska. Oo runta ka sheeg, ma jirto iyada, antaa kaa dhegaysan maayo. Waayo maanta ma maanta inoo bilaabantay? Weligeed bay soo jireen reere Soomaali, weligeed bay soo guursanaysay, wax xumaana mayna arki jirin.
Bisle, Snapchatkaaga luuqa igu soo dir, waxaan ku tusayaa 25 qoys oona maxkamadda Daahir Cali Sow imaanin, oona weli imaanin. Kuwa yimid mahaya, aanan weli imaanin, noloshooduna ay toostay. Shalay jiingaday deganaayeen, maantana gurya hantiya ayaga leeyihiin oo sare ay degiyihiin, shaqaalaha u shaqeeyo, shaqaalaha u shaqeeyo. Shalay maxkamadda Daahir Cali Sow ka hor ma imaan hadda maxkamadda ya. Kuwa maxkamadda yimid maa kuwa yimid waa kuu dambeeyaan, waan kaaga sheekeynaya. Kuwa aana imaan waaye oo weli aan soo istaagin maxkamadda Daahir Cali Sow. Waxaa dhacday inay shalay guryo jiingadaha ay ku noolaayeen, ilmahoodu bilaa dacas ahaayeen, nolol xun ku jireen, hooyo ay la rafaadaysay, yaanyo u karin, meel ugu gadaysay, rafaad ay kula nooleed. Maantana ilmaha noocaasa guri hantiya ee ayaga leeyihiin oo aabbahood lahaay oo hantiya oo sara ay deg yihiin, shaqaalaha u shaqeeyo, kaba buud ay wataan, buud oo London laga dhiibo. Yaa suurtageliya? Daahiraa suurtageliya. Cabsi Daahir laga cabsanayo, Daahir laga cabsanayo ayaa saa loo sameeyey.
Warhaadha inadeer, malaha meel kale aad ka raran tahay. Daahir baa imika dadka waxay soo
Bislo horta aniga iyo baro, aniga dhinaca Daaroodka ila aad, weligaa dhinaca Hawiya ila soo aadin. Haddaa ila soo aadin waa ila waale.
Daahir oo abwaanaa ku hor jooga laleeyahay, Daahir oo abwaanaa ku hor jooga lasoo qoraya, wallahi waa kala soo qoray. Marka arrintu way dhamaatay, halkaasaan ku joojinaynaa.
Meydka markaa qaadanaa.
Daahir oo caadi.
War bisla ka yaabay isoo qora, bisla isdhiiba caawe.
Maya, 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 hadda qoysa.
Bislo hada isku dhiibta saaxiib mana haltaa dhade.
Dadka caadi weli ma su'aal baa ku weydiinaya, weli ma isku dhacdeen Daahir adiga?
Niyo Daahir dadka tolka ee iskuma dhacan.
Oo garyaqaan tolka maa miya?
Horta hadda waana degaryaqaan rabtaa inaa ugu dirto, anaa rabtaa inaa ii tuurto, ka yeeli maayo. Tolka waaye garyaqaan, tolka waaye, firi, garyaqaan tolka waaye, laakiin qof walba ra'yigiisa iyo garaadkiisa oo hadlaa soomaan. Aniga hadda Daahir Cali Sow dadka ku xiran maahi. Migu aragtaan Daahir Cali Sow asxaabtiisa iyo meelaha iyo gruubkaas kuma jiro. Haddana waxaan u aaminsanahay inuu oda Hawiye yahay. Waxaan aaminsanahay albaabka Hawiye laga soo galo inuu yahay. Qof walbana waa lagu ixtiraamaa wuxuu yahay. Firi, maantay waxaa lagu qof gugaa weyn gubaaskaa weyn. Ninkan muddo 40, 25 sano ka badan ama 30 sano gaarayso ayuu meediyahan ku jiraa, anigana 5 sanaan ku jiraa. 20-ka sano uu igaga soo horreeyey haddaan idhaahdo waxba kama jiraan, wax ka jira male. Iyadoo buugaag la qoraya ninkan, fiiri, joornaal la qoraya la yaqiini Daar Caliso joornaal, fiiri, qalin iyo buug faynuus lagu shidanayo ee habeenka lagu soo jeedayo wax lagu qoro, teeb ma jirin, dhabalaaya ma jirin, qalin iyo buug wax lagu qoraa lagu diyaari jiray. Maalintaasaa la bartay. Maantay oo adduunka digital yahay oo iPhone jiro, aanan u baahnayn inaan wax qoro, afka waa hadlaa bis, asaa isqoraayo. Hataa waa jira hadeer mogtaa, waa hadlaa bis, asaa isqoraayo, uma baahnid xataa. Qofka waxaa loo baahan yahay inaad adigu ku ixtiraamto wuxuu yahay. Daar Cali Sow ma wax media ku saabsan mise wax media ka banaanka ah?
Waxa media ku saabsan.
Iskuma qabsan karno, anaa qaldan. Wax media ku saabsan iskuma qabsan karno, laakiin wax media ka banaanka yes, waa isku qabsan karnaa, waa isku qabsan karnaa, laakiin media wax ku saabsan no.
Maxaa isku qabsanaya? Asaaba ka heli karaabe. Maxaa u baana? Warqadiida qaadaa, Daahir saxiixan la yaabtay. Waaba ii saxiixa. Maxaa problem keenaya? Buuq iyo dagaal iyo qababax iyo inaan iscaayno maxaa keenaya? Qofka markuu wax ku diidan yahay ayaa lala dagaalaa soomaan. Daahir waa nin hambala, asaa ku horkacayo.
Adoo run sheegaya ee Kushitiyow, Daahir ma jirtaa saddex qodob oo ood ku diidan tahay? Ma jirtaa saddex qodob oo yacni intuu meediyaha ku jiray oo is leedahay wanaag kuma samayno, ma fiicnayn saddexdaa qodob? Oo is leedahay hadduu hore u sameeyena wuu ku qaldanaa, hadduu hadda samaynayna ku qaldan yahay.
Horta qodobka
Saddexdaa qodob bal sheeg.
Qodobka Daahir Cali Sow, horta qodobka uu ku xun yahay waxaa waaye waa nin daacada, dadka iskama fiiriyo. 100 qofood, 100 qofood dadow soo dhisaa, isaga hadhowta dhibaato ku ah.
Taasi xumaan maaha. Taasi xumaan maaha. Saddex qodob, saddex qodob Ya.
Xumaan. Dantiisa ma fiicno. Ya.
Haye. Saddex qodob oo xun uu sameeyey, wax aad tiri adigu yani adigu ku siin weyday niyadaadu inuu waxaa samaynayo oo Daahir Cali aan ka suurtoobayn, ama seen oo qof maanta miir qabaad is dhahdeen waxaas ma samaynayo.
Hadda qabiilay noqonaysaa, reero u geystaan ku dhihi karaa markaas.
Meesha rabta ha gasho. Saddexda wax eed adigu u bogi weyday uu Daahir Cali soo sameeyey, bal hadda eed xasuusato intuu meediya ku jiray dhowr iyo labaatankaa sano.
Deni xumaantiiba horta waxay tahay, mataqaanaa qofka xumaantu.
Adiga maya, adiga un, adiga shakhsi ahaantaada wixii aan kula gudboonayn. Eeg, fiiri, aniga hadda haddaad gabadh caydo, tusaalaan ku sheegaya Kushidiyo, hadda haddaad gabadh caydo, niyadeyda waxaa isleeyahay Kushidibay waxa uu sameeyey. Xitaa 100 sano dambe haddii aan dee saaxiib sii noqono, dee waan ogsoonahay waxaad maalinkaa ku dhaqantay. Si kastood u raali geliso ood uga tooba keento inaan wixii wax fiican hayn, waa mid aan ogahay. Marka mid aan kugu garab siinaya maa, tusaale weeyaan. Marka saddex wax aad leedahay horey uu soo sameeyey intaa uu media ku jiray.
Bislow.
Sheeg.
Bisle, hadda fiiri, qof walba meeluu taagan yahay. Hadda adiga midiyaha meeqa bilood ku jirtaa?
6 bilood.
6-daa bilood waa weli waa new aa tahay. 6 bilood oo kale ku dar. Hadda gabdhaha la caynayo way kula xuntaa, soomaan?
Maya, tusaale un baan ku yidhi aniga waa laga
May, hadda way kula xun tahay. Example oo kale, qofkii gabar caaya agtaada wax xunuu ka yahay.
Fiiri, su-aasheeda maad fahmin. 6-daa biloodan ku jira laftigeyga aniga bislahaana hadda qaladaada waad soo qaban kartaa anigu aan ku fiicnayn oon sameeyey, cid kastaa soo qaban karta. Mid lagu garab siinayana maaha. Saddex qalad uu Daahir Cali Sow intaa uu meediyaha ku jira aad ku aragtay oo haddii aad markaa aad ogaan lahayd aad ka qaban lahayd ama aad ka xumaatay inuu sameeyo, saddexda qodob sheeg. Ilaa intaad
Horta Daahir Cali Sow waa keligii taliye, dictateer waay.
Haye.
Qodobkaas ma fiicno. Qodobka horta waa ku xun yahay.
Dictateer waxaan odhan kar anigu wuxuu sameeyey baan ka hadlayaa. Haye, okay, ku soco. Dictateer.
Qaybtaas horta, qaybtaas dictateernimada, qaybtaas waa ku adag yahay. Mideeda kale, reer waxaa jira Soomaaliyeed oo si aad u wareersan ula xifaalootamo, taana ma jeclaysan.
Okay, ilaa hadduu la xifaaltamaa.
Maba intaan bartayba reerkaasaan ku barta aniga, indhahaasoo ku bajihaya.
Okay. Marka waxaad leedahay reerkaas inuu saa ula xifaaltamo waxa adiga kushitay ahaan oo maanta in adeerkii aad ugu bogtay maaha.
Maya, waxaa aniga i xanuunjiyo marka qaarkood, aniga adduunyada Ilaahay waa nacbahni in adeerkaya laisoo wato. Intuu reerkii dhex galo oo baabi'iyo oo bakrib iyo makhrishad u kala tuuro oo kan ugu magaca dheer hoostiisa keeno, wixii oo dhan wuxuu ka dhigaaba qabiilka dhan ooba ku nacsiyaaba, baraankii waayu ku leeyahay. Marka qodobadaasuuna ku fiicnayn moogi oo in dadku aad buu macnaha meeshuu asaga weerar ku qaado wuxuu ku sameeya hubku dhigis zaa'ida looma baahno.
Okay, horta Kushiti Bayow, waxaa ii soo baxday nin Daahir xulufo weyn, wada shaqayn weyn, difaacis weyn ugu jira inaad tahay. Waa fiican garaacda taqaana.
Waa garta.
Mar waxay tiraa gaalka dil gartiisana siiye. Waraa.
Waa garta, waa garta.
Haddii aadan qaldanayn oo aadan maanta aadan dhinac u badnayn, Daahir xaaska la qaba uu TikToka keenayo, uu ninkii iyo iska horgeynaya xaaskiisii, waa midda koowaad uu ku qaldan yahay. Qabiil iska daa, qabiil dhan oo reer hebela hadduu caacaayo, waxaas wax aad u weyn maaha, big deal maaha. Iyagaba qabiilla waxaa jira dad soo caayi kara, laakiin xaas inuu keeno meeshaas uu maanta nin iyo naagtii kala dhex galo, mid aan anu ku taageersanahay, qof kasta oo muslimina uu ku taageersan yahay maaha. Waxyaalaha diintu inoo badanaysay inaan galno oo raganimadu inoo banaysay oo soomaalinimadu inoo banaysay oo dhaqana iyo maadaaba ayaa jira.
War gaal iyo muslim cidna lagaa yeeli maayo inaad qof afaarihiisa faamilkiisa maanta aad ku dhex didi, inaad waxyaalaha qaar dhex gelisid. Taa waxaa ka daran inaad qof maanta gabar ceebteeda keentid, haddii lasoo qarxiyey, haddii maanta iyadoo qaawan waddanka la keenay, haddii xumaan lagu sameeyey. Waxyaalaha inaad faafiso ood keentana waa mid iyadana aad u xun, aadna bahdil ugu ah waxa weeyaan isaga iyo maanta ciddii ku garab siinaysaba. Marka qodobo badan waxaa jira haddaan saa uga dhawaajiyo aad maanta dhaliila keenaya. Adi qodobadaas imika waad ku raacaysaa adaan ku weydiiye.
Horta soo dhawow. Waxaa ogaataa horta TikToka siyaasado badanaa jiro. Hadda waa waxay tiri nin Kushiti Boy waxaa tahay nin Daahir Casoo xulufale eh, aadaan u difaacaysa ay tiri. Horta TikToka siyaasadda jirtaan kuu sheegaya. Aniga adiga laba waxaan nahay maanta contra isku ah, shakhsiyadeena contra iskuma nihin, laakiin matalaadaan contra isku nahay. Laba nin oo laba reerood oo kuraas ku dagaalanaan nahay. Maanta su-aalaha ay weydiinaysa nin Hawiye hadduu i weydiin lahay, laga yaaba inaan wax iska bedeli lahay. Laakiin su-aasha qofka i weydiinaya iyo jawaabtu way isleeyihiin. Adiga nin Daaroodaa tahay, ninkaa su-aasha i weydiisana waa nin Hawiye ah. Mar walba waa inaan positive ka hadla aniga, never ever negative kama hadli karo oo sharciga noo yaallo. Laakiin annaga gudaheena markaa nahay, yes, negative, yes, waa isgalaynaa, waa isbaabi'inaynaa. Laakiin maanta adiga haddaan Daahir Calisow kugu horcaayo, ani maxaan ahay?
Aniga hadda mid baan kuu sheegay.
Adaan ku raali geliya bis.
Okay, ana hadda hal baan kuu sheegay.
Aan danta igu jirta maxay tahay marka in adan ku raali geliyo?
Horta halkaa waxaa ka muuqata su'aalaha hadda aan adiga ku weydiinayey inaan qabiil ahaan ku weynaysanayey ama qabiil ahaan aan dhaliil u raadinayay inaad aniga iga dhigtay, laakiin anigu saas ma ahayn. Anigu hal wax baan ku ogahay: nin Daarooda hadduu intuu maanta yimaado uu Kushiti Boy waxa uu galay iyo waxa uu guda sheeg ugu yidhaahdo, wallaahi baanan anoon Hawiye iyo Daarood midna fiirin, inta aan kaa aqaano inaan bartaa ka sheegaya. Daahir Cali Sawna sidoo kale, cid kastoo maanta Diriya Daarood aniga ii siman oo Soomaali ah dhaliisha uu jirto. Markaynu inagu game ciyaarayno, aynu isku jaalaabatonayno, waa gooni. Hadda game ma ciyaarayno, si waxaynu isku wareysayna si laba qof oo waaweyn. Anigu
Horta goorma kaa shakiye mataqaanaa?
Qof qabyaalad hadlaya anu hadda maan ahayn. Haddaan qabyaalad hadlaya
Goorma kaa Goorma kaa shakiye mataqaanaa? Walaasha bustaa isku duuduubaysa, haddan ku fashilaa, dhegeyso. Markaa Kabtan Ayuub arkaa geysa, Daahirnaa su'aal qaldan iga weydiisay. Maxaa adiga kabtanka ugu tuma weysay? Kabtanka maxaa ugu tuma weysay?
Okay,
Anaa ilaa kabtanka waa nin laaci oo meelo waaweyn ka xabada rito.
Okay, hal wax baan taa kaaga sheegaya, hal wax baan kaaga sheegaya, hal wax baan kaaga sheegaya.
Waa isfahan, waa isfahan.
Dhegeyso, maya Kushita bay taa anaa kaa jaahiltiraya.
Aye.
Waxaan sheegay keliya ninka la dhaho kabtanka, Kabtan Ayuub, sida uu hankiisa fiiri. Anu waxaan ka markaa ka hadlay.
Ada hadda maxaa ka aaminsantaha Kabtan Ayuub?
Kabtan Ayuub waxa ka aaminsan aan kuu sheegaya.
Aye.
Kabtan Ayuub waa nin dhiiqaystay oo waxa weeye Soomaali ama qabiilkiisa ha noqoto ama qabiilo kale aan waxba u reeba, sida rag media ugu jireen u dhiiqaysteen buu u dhiiqaystay.
Waa gartay.
Laakiin midaan kuu sheegay waxa weeye Kabtan Ayuub waa nin han leh. Qofku markuu han leeyahay, uu hami leeyahay, uu qab leeyahay, mar kasta kor buu u soconaya. Lagaba yaabo si kastuu u dhiiqaystay Kabtan Ayuub, si kastuu maanta dad wax ugu sameeyey, si kastoo dad isu qabsadeen, si kastoo ceebtiisa loo raadiyey, haddana maanta halkuu marayo uu dadkiisa ka dhex marayo, nin qablaa loo arkaa oo kor u kacay oon maanta Soomaali dadka maanta meediyahan ama ku cusub ama dadka birimageydada ama dadka meytida aan xabaalaha kala soo baxayn. Ma fahantay? Laakiin xumaan way jirtaa. Anu kuma lihi Kabtan Ayuub 100% isagoo wanaagsan buu meediyaha ka baxay oo hawshiisii gutay, kuma lihi. Waa la isla dhiiqaystay, intuu kani sameeyey in ka badan buu waa la wada sameeyey. Laakiin maanta halkuu taagan yahay waa wuxuuna aniga intuu life la soo qabsaday Kabtan Ayuub una caawa ila doodoodeen geen baan kaa dhalanayaa, muudgal 100 baan kaa sarreeya ima odhanaya dee. Laakiin Daar Cali hadda haddaan isla soo qabsano way odhanaya. Taasaan ku leeyahay halkii uu shalay taagnaa ay isla soo jaan qaadeen inuu kor uga dallacay ahayd oo hankiisa iyo maanta iska ilaaliya meelaha waxa dib ugu soo noqonaya.
Mi maqle? Kabtan Ayuub hadduu halkaas ku taagan yahay, anigu imaamka masaajidka waa igala weyn yahay ninkan. Isfahmaynaa?
Waaya.
Dhaawaca aan kala qaadano, meydkaaga sido, annaga libaaxigan sidaha. Bislow, waa isfahanay saaxiib, wallahi waa isfahanay.
Okay.
Mid kalena ku sheegaa, Daahir Calasow oo xaflad Puntland ama madaxweyne Puntland booqahaya haddaa aragtid, in lasoo booqdo maahane, booqahaya haddaa aragtid, waxaan ballan Ilaahay kaaga qaadayaa in aan nasabiyadda Hawiye ka baxo. Laakiin adiga waa lagugu hayaa. Ninka libaaxa ku sheegaysa Galmudug tay Qorqor Asoo salaamaya lagu haya car Puntland ninka madaxweyne ka ah inuu Daahir soo booqdo moogi, asaga Daahir loo imaado, gurigiisa loogu imaado, lasoo booqdo moogi. Hadduu Daahir inta kursi uga kaco u tago, uu salaamo oo u soo hambalyeeyo, aniga aqbo idhaniyo